Huuna, see tahay? Xagee xanuunaysa?
Aamin.
Iska daa, ha hadal, adigu ka dul hadal, adu hadal, adigu ha wad war imika hadal. Xaaladeedu waa sidee haya?
Waataa way dhibaataysan tahay, gamcahan ku haynaa, 5 habeen ma seexan, hurdo ma naqaano, dhibaato xoog laa sheeganaynaa. Dawladdu hadday dawlad tahay naga caawiso. Guriga aan gallay wuu naqan yahay, dhaxan iyo qarqaryaana marisay, xoolo ma lihin. Maanta dhibaatada xoog bay noogu weyntaana naga caawiyo hadday dawladdu jirto, dadka la caawinayo, la isqabanayo.
Hooyadan waxay ku xanuunsanaysaa guriga aad arkaysaan oo roobabka da'aya ayaa meel ay u ciirsata ay leedahay, waxayna madaxa ayay ka qabtaa. Dadka gacanta ku hayana waa dad iyaguna aan dhaamin oo barakacayaala oo ka yimiday magaaladii Cundhuufo. Shacabkan waxay u baahan yihiin in la caawiyo. Waa tan mid ka mid a hooyooyinkaasi oo baaq u diraysa dadka muxsiniinta.
Waa kaa gabadha aad bay nooga xanuunsantahay, way bugtaa, barakacaabaana xooga iska yaano, xoolaan malihin, loo sacayaro neefafaa leena, xoolo kale maleena, hoos ciira way naga madheen jidaalka maanta. Gabadha aad bay nooga xanuunsantay, waa ambalaa, waxa waxay ma garanayno, lacagaan dhakhtar ku geyn waan weynay. Aad bay xaaladeeda u xunta, u sugan tahay, u bugtaa, dhegaha ugu xun, labadan dhegood, madaxa, maskaxda, malaxda dhukaa socoto. Xalay la toddoba habeen nagama seexan, labadaa dhegood bay ka yaacaysaa malaxdu, madaxa aad u xanuunayo, warmaa ku taagan. Imika xalay habeen hore gacmaha ku maamulaynaa, ku haynaa, waxaan dhakhtar ku geyna ma jiro. Jin xaal maskaxdeedii oo dhammaatay waxay tahay waa fahmi weynay. Waa kaahuna xoog bay nooga xanuunsan tahay.
Waa qoys aan haysan meel ay u ciirsadaan oo ka yimiday galbeedka gobolka City, islamarkaasina ku nool geedahaasi hoostood, taasoo ay haystaan gabadhan xanuunsanaysa oo madaxa dhimirka wax ka qabta, islamarkaasina ayna hayn waxay ku daweeyaan. Qoysaskan waxay ku nool yihiin duleedka magaalada Shiniile, waxayna baaq u dirayaan dadka muxsiniinta in lasoo caawiyo hooyadan xanuunsan iyo dadkaasi oo hayntooda.